In ka badan 2000 oo ruux oo ka mid ah dadweynaha ku nool galbeedka Wajeer ayaa ka faa'iidaystay daryeel caafimaad. Waxaa bixinta adeegyadan iska kaashaday aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanka Cada Masaajida ee galbeedka Wajeer. Adeegyadan ayaa laga bixiyey dugsiga hoose dhexe ee Waaso ee xaafadda Cada Masaajida, waxaana lagu wadaa inuu socdo 2 cisho. Wakiilka laga soo doortay Cada Masaajida, Maxfuuda, ayaa sheegtay inay dadaal badan ku bixiyeen si ay u suurtagalo barnaamijkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxfuuda Xaaji Cabdulaahi, MCA Cada Masaajida Ward. Maanta waxaan u taagannahay mashruuc oo free medical camp Cada Masaajida oo meel walba looga imaade, tuloodhinka kulli laga imaade ilaa south, jiiramaha kulli. Marka mashruucaasa maanta wadnaa. Wallaahi waad arkaysaa populationka halkan taagan, dadku ay fara badan yihiin. Labada maalin inay anfacaynina u maleeya oo ka dambana aan raadin doono waqti kale aan fila. Mashruucan waxaa maalgelinaya dhalinyarada u dhalatay halkan oo dhakhtariin ah iyo anigoo la qabte. Marka waa un wax oo cidda dhexdeeda, ma ogi wax meel kale ka imaada ma aha. Mashruuc waxaa hogaaminaya dhakhtariin oo halkan u dhasheen iyo macal anigoo MCA gooda. Sababta nagu qasbay waxaa waaye dadka waa dad tabar yar, saboola iska jira. Marka waxaan rabnay oo meel dheer maa gaari karaan, isbitaalaha waa lacag, qaar cost sharing qaar ma karaayin. Marka waxay nagu qasabtay inaan dadka masaakiimaha aan caawino. Baaqan jeedina waxaa waaye dadkana ha sabraano. Mashruucana waa 2 maalin. Shicibka waxaan u sheega hala sabro, inta la daaweyn karo waa la daaweynaa. Ragganayto oo meeshan ka shaqayna oo halkan u dhasho dhakhtariinta waa dad shaqaalo dowlad, ma hayaan waqti kale in waqti dambe aan inaan baangeyno oo laisku soo noqdo ma ogi. Hadda labada maalin waxaan ka fursadda aan ka qaadanaynaa in Sabti Axaddan oo maalin shaqo ay jirin, Nairobi ay ka yimaadeen, Gaarisa ay ka yimaadeen, Wajeer ay ka yimaadeen, marka ay dadkooda ay caawiyaan. Laakiin xilli dambe haddii waqtigan uu nagu gaabto, waxaan filaa in oo aan waqti kale aan raadin doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan adeega caafimaadka ayaa u mahadceliyeen dadka maalgeliyey barnaamijkan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Xasan Bilow, waxaana ka mid ahay dadka meeshaan degan Aada Masaajida Habaasweyn. Waxaan u imaadnay maanta meeshaan dhakhaatiirtan oo dadka xanuunsan daaweynaya, arrintoodaan u imaanay. Sidaan u arkahayno, maaragtay, waa arrin aad u wanaagsan oo siday isu abaabuleen dhakhaatiirta iyo dadka kale oo asxaabta oo la jira. Waa nidaam aad u fiican. Marka haddana waa bilaaw, waxaana rajaynaynaa si nidaam oo wanaagsan oo quruxsan, kala dambayn leh, deganaan eh, islaamnimo ay ku jirto, naxariis ay ku jirto, inay howshaa maaragtay ay u socoto. Marka sida kale, maasha Allah waaye, jazaakum Allahu khayrna leenahay dhakhaatiirtii imaadeen iyo maaragtay dadkii soo abaabuleen oo ummad celinaynaa, waayo waxaa waaye wax weli ka dhacay maha Aada Masaajidaha arrintan maaragtay maanta oo la keeno oo laga bilaabo.
Aniga oo liirahaa Sheekh Yuusuf, waxaan u mahad celinayaa dadkii daawada noo soo qalqaali oo alxamdulilaahi bacdi maanta alxamdulilaahi daawadii aan qaadado hayn oo caafimaadkana nala baari oo alxamdulilahi daawo noola qoray oon daawada hadda aan qaadanay. Dadkaasaan ku mahadinaana. Ilaahay dadkaas insha Allahu maradkood Alla ha gaarsii ayag iyo waxay la jiraba. Arrin fiican waaye, arrin fiican waaye arrintan. Hadii mar walba san kasta la heli lahay waa arrin ajaacib le waaye. Intaanoo halqay alxamdulilaahi daawo loo soo qalqaaliyey oo caafimaadkooda laga tali, caafimaadkooda alxamdulilaahi bacdeen laga tali oo la ogaaday, waa arrin ajaacib le waayen oo hanuun wanaagsan.
Man Xuseen aa liidhahaa. Waxaan u imaanay xanuun lagdiimaan ka imaanay, waa xanuunsanahay. Haddana waxaan arkayaa inay dadka si fiican loo daaweynaya. Waa mahadsan yihiin dadka noo soo qalqaaliyo noo keeneen.